Waxaan geli doonaa Arsenal iyo Wolves. Arsenal garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda ugu xun horyaalka. Koox saan hadda u xun ma arkinba waayadan Premier League kuma arkinba. Sheffield ayaan la yaabanaa oo 2020-kii ma eed oo marsaan u xumeed. Marka sanadkan weliba waxaa la yaaba mataqaanaa macalinkii horaa fiicnaaba. Hadda Wolves dadkii daawanaya xilli ciyaareedkan, macalinkii la burinaya markii dheelaayeen, mararka qaarkii nasiib xuma haysa banooni dheelaayeen, wax isku dhufanayeen. Laakiin hadda macalinkan si loo keenay banooni, xitaa waxaad leedahay kulankii hadda Manchester United waxaa la yaabay nimanka waxaa dhahay Sunday League may ka dheelaan mase Premier League ka dheelaan? Qaladaadka ay samaynayaan, spaceyada iska furan, dhulka iska waxaysan, xaaladooda aad. Haddana macalinkan dhibaato haysata Middlesbrough wuxuu ka soo tagay xaalad fiican ku jirto oo taageerayaasha albaabka taagan yahay, ha bixin, ha bixin, oo sanadkan xitaa chance u haysata inay Premier League soo laabato oo kasoo tagay, haddana xaaladiisana la sahla. Marka go'aankaas xitaa naftigiisa wax la taliyo waayo macnaha koox hadda laba dhibic lix lix 15 kulma dhelin, 15 kulan horyaalka, xaaladda la sahla waa. Arsenal haddaa u galno, Arsenal inkastoo kulankii hadda Champions League soo badisay, 18 dhibic ay leedahay, laba kulan oo dhiman. Xitaa labadaas kulan haddii laga wada xitaa top eight ay kusoo bixi doonto, inkastoo hadda ay qorshahooda u yahay in kaalinta koowaad ama labaad ay kusoo baxaan, maadaama hadda isbeddel lagu sameeyo ilaa semifinalka homekooda ay ku dheeli doonaan kooxaha kaalinta koowaad ilaa labaad kusoo baxay. Marka horyaalka hadda u laabano, kulanka ugu dambeeyey Aston Villa ka badisay, weliba daqiiqadii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeeyey xitaa maane macnaa darbadii ugu dambeysay horyaalka oo kulanka markii la dhalay waa tii Firimbiga la yeeriyey. Hadda hogaanka laba dhibic ay ku haayaan. Marka maxaa is leedahay, Shama, kulankaas Arsenal mentality ahaan muxuu saameyn oo ku yeelan karaa? Iyo sidoo kale Arsenal dhibcaha hadda loo soo jeeshaday kulankaas oo kale maxaa kaga baxay?
Walaa horta gooldaro aad u xanuun badanay ahayd, laakiin markaa aa fiirisid gameka, markaa gameka keligiisa aa fiirisid, xoogaa saameyn xoog leh ku yeelanayo hadda mentalityga Arsenal iyo achievementiga so far ee seasonkan waxyaalaha ay soo sameeyeen ee wanaagsan wax ma ku yeelanayo. Laakiin markaa fiirisidoo kale in ay dhibco kusoo lumiyeen Sunderland oo kale, Chelsea oo kale, markaas oo kale waxbaa maxaa la waxaa is leedahay yes, waa laga baaqsan karay oo kale. Waxyaalaha seasonkan Arsenal hadda ugu bagay waxaa ka mid ahaa in game oo ay naga jiifto oo kale, ama si ha nooga jiifato dhaawacyo kale ama daal badan ha jiro, way manage gareynayeen oo at least bareeja qaadanayeen sidii seasonada hore oo kale ma. Marka kulankan xoogaa marka qaabka uu ku dhammaaday aa fiirisid, waxay u ekeyd like Arsenalshii hore sanadadii hore horyaalka isheeg capitulationka samayn jirta oo horyaalka dhiibi jirtay u ekeyd. Laakiin waxaan is leeyahay markii la fiiriyo dhaawacyada Arsenal hadda ku jirto, team dhaawacyadaas qaba in uu kaalinta koowaad hadda uu ku jiro ama uu maxaa la lahaa isheeg koowaad iyo meelahaas uu ku jiro, waxaa waaye nasiib aada u wanaagsan waaye. Oo hadda waxayna tilmaamaya quality-ga iyo qaabkay Arsenal usoo dukaameysatay iyo dukaameysigooda soo khatarta u ahaa, because haddaa xasuusataan wax yar waxaa idiin celinaa, Klopp markuu Liverpool joogay oo kale, haddaa xasuusataan maray ka dhaawacmi jireen Matip iyo Van Dijk, haddaa xasuusataan, iyo difaac kalaa jira xataa, I don't know, Robertson mu ahaa, seasonkoodii oo dhan upside down noqday oo isku dhex yaacay oo meel oo fogi ku dhamaysteen xataa umaleyna outside of the top four miya meelahaas miya top four ay soo galeen ma xasuusto. Laakiin ayagoo tartamayaal ah markii dhaawacaas Van Dijk uu galay, Matip uu ka dhaawacmay, dhaawacyo xooganaa galay, seasonkoodii oo dhanaa qarinma. Marka Arsenal in hadda Gabriel iyo Saliba ay ka maqnaadaan ayagoo aan ogeyn in dhaawacyo afka hore ay jiraan ay isxalinayeen, inay labadaas kasii maqnaadaan oo kale, oo haddana labadaas labadii loo soo gatay mid kamida oo aad oo khatar u ahaa Mosquera inuu asagana sii dhaawacmo oo aan ugu tagno kulankii Aston Villa oo kamid a kooxaha hadda seasonka kulankaas markaa Arsenal dheelaysa garoonkaas hal kulan bisa laga badiyey 2025-tii oo dhan. Marka inaad markaas ugu tagtid difaacyadaadii only uu ka joogo mathalan maxaa la Jurrien Timber inaad dheersiisid iyo Hincapie iyo Ben White, xoogaa waxaa waaye waxay ahayd nasiib daro aad u weyn ahayd. Marka aniga
Dhaawacyada hadda soo hadal qaaday waa pointii hadda oo wuxuu ka mid yahay Arsenal. Tan xilli ciyaareedka hore waxaa lagu leeyahay Arsenal 93 dhaawac oo kala duwanaa ku dhacay seasonka hore ilaa hadda. Keliya horyaalka Brighton ka badan 97 dhaawac oo ku dhaceen. Marka dhaawacyadaas soo laalaabanaya weliba haddaynu ka hadalnay oo mar walba hal meel ah, marna macnaha weerarka ku wada dhaceen oo Arsenal bishii October oo kale weeryahanadooda dhanba shan kamid ah waa maqnaayeen. Haddana dan waxay ku dhaceen difaacyada ku dhaceen oo weliba meelo qaar hal mar ku wada dhacaayo. Inkastoo hadda Arsenal warar ma dhax soo baxan lahaa ninkii murqaha iyo waxaas qaabilsanaa Waa la buriyey, inkastoo asaga ay dhaheen magiisi arrin shakhsiyana ku baxayo, personal issue, ganacsi waxaa soo furna lahay. Marka dhaawacyadan soo lalaabanaya, Arteta mar walba su'aalo badan la weydiiyay arrintan press conference. Dadka daawo su'aasha ugu badan waxay ku saabsan dhaawacyada. Waxyaabo kale xataa training waxaa la intensity sameysay, wuxuu dhahay training aan sameynaba waxaan ugu dambeysay oo adag aan sameynay pre-season. Markaas waxay wuxuu dhahay kuleyn iyo tactical lama ka hadalnaa, maadaama saddex maalin walba oo la dheero dhahay. Laakiin waxyaabo wuxuu dhahay laba arrin waa jirtaa. Midna wuxuu dhahay maadaama dhaawacyan haystaan hadda, tusaale wuxuu soo qaatay Gyökeres oo kale. Wuxuu dhahay Gyökeres markuu yimid, wuxuu dhahay labadii striker kale waa maqneed, asoo pre-season badan qaadanin, waxaa kulan walba inaan dhelisiino looda ku dhacona. Marka maadaama dad ay maqan yihiin, tii kaloo jooga wax badan dhelisiinaa, tii marka manaha tii kale markuu soo laabto dana kana dhaawac maayo, ciyaartoy waxaas ma jooga, waxaas sheegay. Marka laakiin inta 93 dhaawac hal san iyo bar inay dhacaan, wax macquul ma kula tahay, Shama?
Wallaahi macquul maahan. Waxaa waaye sometimes taa markay aragto waxyaalahaas caraba soo xasuusanay markuu dhihi jiray kooxda way xabaaran tahay. Marka kaftankaas laga soo tago, horta qayb way ku leedahay oo intensityga hadda Arsenal qaabkay u dheelaan oo koox hadda pressingkooda markaa aragtid iyo sometimes taa waxaa arkaya ciyaartii oo dhammaanayso 85 daqiiqo, 90 daqiiqo, inta counter-attack lagu helo ayagoo dhan oo wada ordaayo oo gadaal usoo wada ordaayo. Banooni waa soo wada ciyaarteen, adinka dhan waa dareemi kartaan. Waqtigaasna waa waqtiga ugu fudud ee qofku uu dhaawacmi karo, markuu jirkiisu uu murqihiisu ay fatigue zaa'id yihiin, ay daalan yihiin oo kale. Marka taasoo kale intensitygaas Arteta uu ka rabo ciyaartoyda oo kale way keeni kartaa. Maybena bur oo dhanka oo xagga medicana in Arsenal ay ka jirto, sababta hadda loo buriyay ninkan way dhici kartaa, laakiin ta waxaa noo sheegi doona waqtigaa noo sheegi doona haddii uu dhibka asaga ahaa. Kolleyba asaga hadda careerkiisa u badbaadiyeen oo waxay dhaheen arrimo personal uu ku baxay, laakiin haddii Arsenal soo baxday in dhaawacyadii ay ka yaraadeen, waxaa waaye waa la ogaan doonaa ninka shaqadiisa qabsan waaye iyo howshiisa. Marka ani
Weliba ninkan Chelsea ka keenay. Hadda waxaa leeyahay James markuu ninkan kasoo tagay hadda waa caafimaad qabaa, inkastoo James hadda caafimaadkiisa inta ugu badan maraska oo gacan ku leeyahay aad oo loo ilaaliyo. Ibrahim, markaa fiirisid Arsenal rikoorkooda awayga maalmaha waa soo xumaanaya. Saddex kulan hadda socota away maysan badinin. Weliba markaa u fiirisid koox champion ah, xoogaa waxaa lagu yaqaanaa inay noqoto ayada xilliyadaas oo kale inay badisaa la rabaa markaa xun tahay, laakiin hadda saddexdii kun ugu dambeysay awayga ahayd laba ka mid ah 94 daqiiqa ayadaa dhibca laga dhigay. Xoogaa indha champion ah shakiya galaya. Waxa waaye maalmo ka hor mar toddoba dhibic ku haysa, mar shan dhibic ku haysa, hadda laba dhibic ay ku haystaan. Haddana markaa u fiirisid kulankan Aston Villa, Arsenal rikooro badan aa ka jira. Aston Villa waxaa lagu leeyahay kulankan 38 jeer ee boxka Arsenal kubadda ku taabatay. Waa markii ugu badneed Arsenal tan iyo kulankii Itixaad Arsenal roosaha qaadanaysay laba labada la galaya, markaasoo Man City 53 jeer boxka Arsenal kubadda ku taabatay. Kulankan 38 jeer lagu taabtay. Weliba waxaa lagu leeyahay Arteta intuu Arsenal macallin u yahay 10 jeer keliya dhacday, macnaha intaasoo kale oo boxka Arsenal soo booqday. Waa kulankii 10aad 38 jeer soo taabtay. Sidoo kale Arsenal kulankan shan big chance lagu abuuray. Waa markii ugu badneed horyaalka celcelis ahaan horyaalka kulankiiba hal big chance lagu sameeyey, kulankan keliya shan big chance lagu sameeyey. Sidoo kale xG ugu badnaa lagu abuuro 2.26 ah. Waxyaabahaas markaa u fiirisid, horta kulanka inta soo gudbin, awayga formka maxaa keenaad leedahay maalmaha ugu dambeysa?
Nio saa sheegta, horta waxaa waaye formka hadda oo dhinaca awayga ah waa soo yaraaday, waa soo xumaaday. Weliba hadda Arsenal xilciyaareedkan waxay ahayd kooxda keliya oo lagu ammaanayay inay joogteen fiican sameynayaan Premier League oo kulamo badan oo isxigo oo xiriir ah ay badinayeen. Haddana markaa fiirisid shantii kulan u dambeysay, hadda saddex kulan kamid taa sheegtaba oo away bareja soo galeen, laba kulan ay badiyeen oo gurigooda ay ku ciyaareen, waa kulankii Brentford ay la ciyaareen iyo Tottenham. Marka shan kulan u dambeysay Arsenal ay ciyaartaba, saddex kulan kamid ah Premier League ma aysan badinin. Taasaa markuu muujinaysaba inuu formka soo xumaaday. Taas marka haddana waxaa su-aasha kale ee ka imaanaysa waxay tahay in saddexda kulan ee guul gaarinna ay ahaayeen saddex kulan away ah. Marka awayga xaaladiis maxaa qaldan waay? Horta mid laba mar horta saa sheegta waxaa waaye last minutes a gool laga dhaliyay. Hadda ciyaarta Sunderland oo kale waa badin kareenoo 94 miya waxaas oo goolka laga bareejiyey. Ciyaartan Aston Villana hal dhibic way qaadan kareen oo tii haddana xilli dambe gool laga dhaliyey. Marka ciyaartaas haddii Sunderland ay badiyaan maanta oo Aston Villa bareej ay qaadan lahaayeen, rekoodku waa xun yahay iyo awayga waa xun yahay ma la dhihi lahayn. Marka margins yariis ah ay waxna isku kala gedin karaan, waana waxa ka dhici kara Premier League iyo kubadda cagta sida guudba. Laakiin qodob kale waxaa jira ah in oo kulmada awayga aan nahay aa u malaysid inay saameynayso daalka jiro. Hadda sida qadka dhexe oo kale markaa fiirisid ciyaarta Aston Villa, meelaha aadka nololka guuleystay Arsenal haddii aana waxaa kamid ahayd qadka dhexe inuu aad micnaha daal ugu muuqday. Xitaa ciyaarta qaybta dambe dhamaadkeeda waxaa xasuustaa mar oo Declan Rice xitaa lugta uu dhaqaaji waayay, boon agtiis maraa xitaa uu saas dhihi waayay, micnaha uu ka istaagayay. Marka Away markaa tahayna, garooman oo kacsan xaaladooda taageerayaasha kacsiina, sida hadda garoonka Aston Villa oo kale iyo garoonka Chelsea ku ciyaarto oo kale, garoonka Sunderland habeenkii cirka maraya oo markaa ku ciyaaraysid, daalna uu ku haayo, kooxda homeka aadan ahayn, kooxda kalena ay tahay koox weli markaas kaa gacan sareysa. Kulamadan aan ciyaarno oo kale, waqtiyo waxaa jirta kooxaha inay gacan sareeyeen. Hadda ciyaarta Aston Villa oo kale, second halfkii inta ugu horreysay Arsenal barajada helaysa fiicneed, wixii ka dambeeyay waa lasoo fuulay. Haddii marka adoo away ah lagaa gacan sareeyo, taageerayaasha ay ku kacaan, daal xoogaa ku haayo, maxaa waaye micnaha xaaladaada marka maalin fiican ku ah. Marka waxyaabahaas isku tagaa waxay keenayaan in formka awayga uu soo yaraado. Kooxaha la ciyaarana kooxa fiican ahayn dabcan. Sunderland oo form fiican ku jirta bareejo la galnay, Chelsea oo kooxaha markay big games ka ciyaarayso dadka hoose ay qaateen haddana bareejo la galnay, Aston Villa oo hadda gurigeeda aan looga badin sanadkan loo shanta hal kulan bas looga badiyey aanay soo badisay, Man City soo garaaceen Aston Villa. Kooxahaasna kooxa fiican ay ahaayeen. Fatigue waa iska jiraa, daalka ciyaartooyda iyo garoonkaas inuu kugu kaco iyo in laga gacan sareeyo, waxyaabahaas dhan wax isbiirbiirsanaya waa. Iyo sidoo kale qodobka hadda Shamaaq uu sheego oo difaacyada Arsenal inay nimanka u muhiimsan ay maqan yihiin oo kale, Saliba, Gabriel haddii markaa maqan yihiin, mar walba hoos u dhac waa imaanaya. Isfahanka ciyaartooydan ka dhexeeya iyo waxaasna hadday meesha ka baxaan, mar walba wax adiga ku ah waaye. Laakiinse ciyaarta Aston Villa haddii u sida si gaar ah, horta creditka ugu badan waxaa iskale Aston Villa iskale iyo macalinkooda Emery oo yani soo diyaariyey balaan iyo qorshe ay kaga adkaan karaan kooxda Arsenal horyaalka Premier League hogaaminayso. Waana sidii ay sameeyeen markii oo ciyaarta aad fiirisid, kastoo ciyaarta ay ciyaar u malaysa xoogaa labada kooxba inay jaanisyo dhowr ah isku helayeen inta ciyaarta u furneyd. Taas inay dhacdana waxay ku imaanaysay approachka ay qaadanayeen nimankan oo Aston Villa ah, inay kusoo jiidaan oo high press aad ku samaysid, kadibna gaashaa booni lagu soo baaso. Niman waxay haystaan booni kaari ku fiican oo booni jiidi karo sida Rogers oo kale. Marka dambe bedelada uu sameeyena Malen iyo Sancho iyo wuxuu keenay niman booni jiidi kara ah. Arsenal waa ogtahay koox ma aha oo haddii booni raacanayso oo plus one gaal ku haysanayso. Marka haddii aad man to man u raacatay Aston Villa oo kale oo aad high pressing aad samaysid, nimankii fiificnaa Saliba iyo Gabriel oo kale aysan gaal kuu joogin, big problem aa la kulmaysaa micnaha. Waana sida dhacday oo mar walba gaasheena waxaa ka furnaa space ka furnaa, Timber iyo Hincapié isfahan fiican kama dhexaynin. Dhexdeena waxaa u malaysa mar walba in marka laba nin ay baxdo dadka ka dambeeya camal waa u malaysay ba inuu isaga u ahaa micnaha. Arteta waxaa u malaynaya inuu ka fikirayo labada nin ee fiicneed kuma joogtee, nimankan ha siiyo micnaha protection iyo dhiiri ha siiyo ama taageero dhiiri ha siiyo ama ha ilaaliyo inuu ka fikirayo. Ha ilaaliyada oo ka fikirayo waxay imaanaysa in dhexda haddana ay noqoto in oo meel lasoo mari karo, boni easy lagu soo barsiin karo ay noqoto. Marka waxyaabo badan iska jiray.
Rotationkan xitaa oo boosas kala bedelayeen xitaa inuu dhibaato Arsenal u keena ma laga yaaba jaanisaan badan ay samaynaysa? Kaas waxaa arkayna labada nin khadka dhexe inay difaacyada ay galaayeen, difaacyada wax dheelaayeen, boosaskaas la kala bedela ciyaartooyda. Haddii transition oo dhaca, si deg deg ah in goosh lagu imaan karo maadaama booska inta kala bedelinayso oo lagu ciqaabi karo.
Absolutely, suuragal kale waa iyadana. Hadda markaa fiirisidba waxaa arkaysaa marka kale marka Werner lagu soo qaado, Ben White iyo Calafiori oo ka dambeeya nimanka dhexda ciyaarayaba oo as leedahayba nimankan garba miya micnaha. Banoonigan wuxuu joogaa Arsenal boxkeeda, Calafiori gaal ka soo socda arkay iyo Ben White inta ka soo socda, dhinacan waa furan tahay. Marka Artetane waxyaabaha lagu eedeyn jira waxaa kamid ninkan difaacyo badan ku yeelaa, weerar badan ma sameeyo, difaacyadiis ma dhaqaaqaan. Hadda marka difaacyadii ina dhaqaaqaan ayay tusaa taagan yahay. Marka nimankii wuxuu geeyeyba number 9-adii meeshii laga filaya meel kale baashi siyaado ka dhigay, macnaha meel aan loogu talagelin loo gaarsiiyey in Ben White iyo Calafiori ay isla taagnaadaan sida laba nin oo striker isla ciyaaraya oo kale. Waxaa waaye micnaha cilmi dheeri oo keenay odayga. Marka dadka dhahaya ninkan difaacyo uu ku jiraa iyo isaan waaye, yaa la dhihin ninkan difaaciisa iskaga jiro, haddii kale saanoo sameynaa waan wareerina anaga wuxuu keena Calafiori iyo Ben White.
Laakiin cadeen way tacticadaas difaacyada labada center back oo macnaha build upkooda isku kalsoonaya miya, maadaama oo Zubimendi iyo Declan Rice ayaga center back camal u dheelaayeen? Isbedelka noocaas ay fahmi waaya aniga oo kala kulmay kaas dhexdeena firaaqo noqonaysa nimanka marka difaacada kale.
Ha, hadda horta laakiin qodobka Calafiori, horta Calafiori xilli ciyaareedka dhanba horta saan u ciyaaray. Haddii arkaysa freedom uu haystay oo too much uu haystay, marba meel iska tagaayay, mar number 9 kuu joogaa booskiisa, mar number 10 kuu joogaa. Kaas waa fahmi karaa maadaama xilli ciyaareedkaas uu sameynaya. Laakiin inuu Ben White ku soo daray ciyaartan, weliba ciyaar Aston Villa la ciyaarayo, away aan nahayo, nimanka Aston Villa koox fiican ay tahay, sababtaas u sameeyey ma aqaan. Laakiin Calafiori
Ibrahimo, sababtoo saas u sameynaa waxaa waaye Aston Villa inta badan kubadaha qadka dhexe way adkaanaya, through passeskan iyo kubadahan qadka dhexa in la marsiiyo Aston Villa oo kale markaa u baxee. So badanaa wuxuu sameeyaa Bukayo Saka oo kale iyo ninkii Eze ahaa oo kale, kulankaas sababaha u safeena kamid tahay. Waxay sameynayaan labadaba qadka dhexe soo gelayaan. Marka labadaba qadka dhexe markay soo gelayaan, wuxuu sameynaa qadkiisa dhexa badana Already waxaa kusii haystaa Zubimendi already, meesha waxaa sii joogo ninkii ahay Martin Odegaard oo kale. Fullbackyaashii maxay sameynaya marka? Kooxdii compactiga noqonaya qadka dhexe ee mataqaana isku soo imaanaya labadii flankyaal, labadii garbo waa space ka furma. Arsenal inta badan cross kasoo qaad kubadahan cut passka lagu soo dhiibo. Marka labadaa nin Calafiori iyo Ben White, laba nin oo crosskii aad iyo aad ugu fiican waayo kubadaha spacekaas oo kale inay qaataan. Marka waa tactical haddaa fiiriso, macallimiinta inta badan isticmaalaya. Hadda xataa haddaa aragtid, Pep oo kale wuu isticmaalaa, Hansi Flick oo kale waa isticmaalaa kulmadii u dambeeya haddaa aragtid.
Malio, taas qayb saa sheegtay, qayb oo tactic jirto la isticmaalo, laakiin hadda tan hadda oo Arsenal haddaa fiirsanaysa ciyaarta, xitaa nimankan garba ma ahayn micnaha, ayagaaba waxay noqonayeen half space iyo number camal. Bukayo Saka iyo Eze garbaha ku dhignaanayeen, labada nin soo hooseysa waxay noqonayaan Ben White iyo Calafiori, kadibna Merino dhexdooda ku jira, ama mararka qaar xitaa Merino ka horeeyaan, labadooda waxay taagan yihiinba labada nin oo 9 tobanka camal isla ah.
Marka nasiya.
Ha, hadduu dhihi lahaa xitaa sidaad sheegayso oo kale garba noqod idinka, kadibna Eze iyo Saka gudaha soo galaan, taasaa anaga noo fiicnaan lahayd, sababtoo nimankaana niman halis ku ahba inay half space galaan oo
Laakiin inta badan wuu sameynaya, yes, Ben White wuu sameynaya, sax waa qodobkaas aa sheegay, wuu soo galaya, laakiin inta badan ideology ahaan inta badan waxay ahayd in ayaga yani dhankaas iyo fullbackyaasha ay kasoo weerartamaan.
Taasaa fiicnaan lahayd buu sameyn lahaa 100%. Hadda sheegaysa buu sameyn lahay oo Eze iyo Saka gudaha soo gelin lahay, Ben White iyo Calafiori garbaha ay qaban lahaayeen. Markaas booyaasha inta imaanaya dhan waa laga faa'iideyn lahaa. Nimankaan niman difaaciya waa dib la siiyo, ma la jeesan karo intuu jeesanayo waqtiga waa imaanaya.
Tactic cusub waay xataa intuusan dhaawacmin Saliba, xataa haddaa arki jirteen kulmada u dambeeyey, Saliba xataa waxaa waaye hore uu joogay dadka dhexda oo maxaa la lahaa wuxuu ku jiray oo sometimes asagoo difaacyada press gareynaya ma arkin oo pressure saaraya.
Taas pressing waa dhib ma laha, pressing marka ay tahay caadi waa, laakiin marka aniga banooni haysano in Ben White iyo Calafiori ay half space ku jiraan sida Odegaard iyo Eze oo kale, waxa waaye waa cilmi cusub, waa cilmigaas.
Gooshii oo Declan Rice ka block gareynayay yarkan oo Kasha waxay ku timid Arsenal. Declan Rice iyo waxaa difaacyada dhex dheelaya iyo Zubimendi, Timber iyo geesaha kala joogeen, mogtahay nimankan waa maqnaayeen. Saka wuxuu soo qalday baas Bruno hore, Merino hore baas dhexda laga qabsaday, Mugina loo geediyey, isla markii waxaa la geeyey yarkan oo kulanka aad u fiicnaa oo ku soo Rogers. Bruno banaanka lasoo dhigay, waa tii ujeedaa positionkooda wax kala maqnaayeen oo macnaha Declan Rice. Marka transitionka ciyaartooyda inta booskada kusoo laabanayaan Aston Villa wax badan.
Waqti dheer waay, waqti dheer waa, waqti dheer waa. Marka Aston Villa laftigeedana credit-kooda leeyahay macnaha macal Unai Emery, macnaha salaaha maha loo saaro kulligeena saluud macnaha.
Inkastoo laakiin saas oo systemka aad u isticmaalo.
Ma ogolan jeedaay, isla ma ogolan jeedaay. Haddii marka ku dilaayo waa diidantahay maano, ninkaan ka leex waa ka briyo, ninkaan faraha ka qaad, ninkaan.
Macnaha kulanka Arsenal le salaan loogu saaraano.
Imaaraad sadartaan waa hadda waan sugaa hadda ninkaan ka leexda salaan iska saar.
Niyo Arteta sideed kulan oo ku yimid laba jeer loo badi karo, Arteta ina laba jeer loo badi karo.
Yani anaga waxaa dhihi lahaa war saaxabo oo nayraaqaa dhihi lahanaya idinkaa diidan maano suga marka Imaaraad suga hadda.
Imtixaan waa imtixaan hadda fiiri, hadda saddex game kadib, hadda saddex game kadib ayagaan tala noo balan sameeya, afar game kadib qawada lagu noqdeen.
Ha iska raaligelino soo xoogaa noogu khafiifiyo baash ma diideen next game isdiyaariya.
Waxaan rabaa laba point oo kale inaa ka hadalno intaan ka gudbin. Meel gudaha marka u fiirsa Arsenal 2 points in loo soo jirsaday, maxay qalqal ay ku abuuri kartaa? Iyo sidoo kalena dad qaar oo kale su'aal la isweydiinaya oo dad qaar oo kale macnaha dooda waxaa ka socota Arsenal goosha markii laga dhaliyay ciyaartooydooda oo isku garaacay. Waxaa dad qaar waxay leeyihiin guuldaradooda inay neceb yihiin sheegaysa, qaar kale waxay leeyihiin mentality meesha waxay kutusinaysaa ciyaartooyda naftooda cabsi inay ku jirto dhibcaha haddii lumiyaan oo sida kulanka maadaama final Champions League oosan ahayn in manaha saas oo kale dhulka isugu garaacaan ma ahayn. Adig dhankee jirtaa, maxaa leedahay?
Niyahow, Arsenal markaa fiiriso, team waxaa waa hadirtaan ciyaartooy badan oo isla qabsatay, inta badan in muddaas lasoo dheelaysay. Yes, koob kuma isa guuleysan, mar walba taas waa daba taagnaane in, laakiin ciyaartooydan ay joogtay muddo sanado badana, 3 sano oo kale ay isla joogeen, especially Premier League kaalin labaad ay soo galeen, in la tartamay ay ogyihiin, inkastoo xataa kulo niijab ay iska ahayd in kaalinta labaad lagu soo dhammaysto, haddana ayada laftirkeeda experience waa, ma fahamtay, oo wax badan kuusoo kordhine. Sida hadda ninkan oo kale, Declan Rice oo kale, aan waxaa aaminsanaa nin mentality aan horyaal lagu qaadi karo waaye. Bukayo Saka oo kale nin naadigan jiidi kara ma yahay? Taas waxay ku xiran tahay Arteta iyo yani offensive ahaan su u daaya. Hadda waxaa u muuqataa maalmahan markuu dheelaah oo kale, Gyökeres oo kale, Mikel Merino oo kale markuu dheelsiinaa, in ninkan oo badanaa fasaxa oo asaga ninka overlapka sameynayo, jaanisada badan abuura, goosha la rabo threatka inuu sameynayo asaga uu yahay.
Asagana waxaa malaysaa hadda form inuuba soo heloyoba. Markaa fiiriso laba nin, saddex nin soo uga taga, tilaabadiisoo dheerayso, maalinba maalinta ka dambeysa waa soo ficnaana. Yes, Arsenal inta badan maxay ku badinaysay? Offensivekeeda waa liitay oo waa ognahay, kulamadeeda 2-0 u badnaayeen, 2-1 inta badan, laakiin 2-0 u badnaayeen. Waxaa malaynaa hal kulan ay 4-0 ku badnaayeen haddaana qaldaneen.
Shan laba kulan waa mid oo Leeds oo 5-0 iyo Tottenham 4-0.
Marka big chanceska xataa Arsenal ay face gareyso way yar tahay, 0.7, 0.8, wax noocaas camal waaye, aad u yar tahay. On targetyada lagu helaa way adag tahay. So Arsenal waxaa lagu leeyahay defensive, no defensive maaha, laakiin adiga markii goal yani kooxda kale ay ku adag tahay inay xataa shoot on target ay ku hesho, ay chance halisa ay ku abuurto, Arsenal 1-0, 2-0 ku filan. Inta badan kubadda aa manage garaysid, maxaa la dhahaa, control gameka aa ku haysid, fursad kale haddaa haysid, aa haysid labada garbaha ku dhali karto. Yes, haddaat waxaa maqlaya adigu ka doodaa dhahaa away gamekeeda Crystal Palace keliya ka fiican. Arsenal afar kun lay soo badisay, ayada iyo Chelsea iyo Tottenham aa umaleynaa. Markii Crystal Palace shan soo badisay, saddexda koox oo kale kusoo xigto laba bareejay soo gashay, laba lose ay qaadatay, laakiin labadaas lose laba lose oo la aqbali karo waay. Aston Villa oo kale koox aad iyo aad u fiican oo iyo waxay kusoo aaday Arsenal oo more ciyaartoydeeda fatigue ay yihiin, daalan yihiin. Badanaa dadka excuse ay u arkaan, laakiin reality waay. Declan Rice kale waa daalanay every game oo dheelaa, kulamo weliba intensity leh, Tottenham oo London derby, Chelsea oo London derby, Bayern oo kale inaa la kulantid waa kulanka xataa u adkaa, labada macalimiinba way sheegeen. Kulamadaas kale inaa soo wada, haddana Aston Villa aa u tagtid, ciyaartooydaadina ay kaa wada maqan yihiin, weliba offensive iyo defensive ay kaa maqan yihiin, ayada laftirkeeda inaa isxaliso. Arsenal xataa gool goormaa laga dhaliyey? Waa last minute laga dhaliyey, ma fahamta? Ciyaartooydii xataa marka qaarkood lagu faka jiray set pieceka meesha waa ka baxeen, waa gool adig laftirkaada advantage kaa baxa waayo. Marka ani Arsenal markaa u fiiriyo xaaladeeda niyo, ani niyo kulankaas horena waa u sheegay, kulankaas ani kulan aan Arsenal ku qiimeynaa seasonkeeda ama u arkin oo dib u dhac oo u keenaa uma arko. Kulan casual u arkaa, kulan caadi ah oo Arsenal kulamo laga badi karo ilaa seasonka waa ognaa Arsenal kulamo waa laga badinaa intuu seasonkaa socdo, kulamo noocaas kamid ah, laakiin kulamo aanay dhibaato u keenaa ilama aha. Marka u fiiriso kooxaha kale ee la tartamaa Arsenal oo aan isleeyahay dhibca ayada way dhumi doontaa, laakiin kuwa ka badan ay dhumi doonaa ayakana, inkastoo hadda City.
Islo maxay kula tahay Arsenal Aston Villa inay ka badisay? Shaki ma gelinaysaa Premier League inaa qaato?
Niyomay, shaki ma gelinayso. Macnaha hadda markaa u fiirisid, aniga weli waxaa aaminsanahay an Arsenal hadda January markii la gaarayo shan dhibic ama afar dhibic markii horta in hogaanka ay ku qaban doonto. Laakiin waxyaabaha xoogaa oo aan waxayna waxay tahay macnaha kama helin qaabka u maareynayna ciyaaraha, because of adiga champion inaad noqoto markaa aragtid adiga macnaha afar kulan gudahood laba jeer kamid ah in 94 gool laga dhaliyay, xoogaa midaas naftigeeda waxay u baahan tahay inaad wax ka baratid ciyaaraha. Markaas kale haddaa bareejo qaadan kartid oo kale, kulankan hadda Villa Park oo bareejada soo qaadatay dhibic aad muhiim u waay. Marka xoogaa midaas oo kale waxaa u baahanaa inaa badnay. Tan kalena waxay tahay Arsenal marka u fiiriso formka ay ku jirtay iyo consistency ay ku jirtay iyo kooxaha kale sida macnaha joogtiin la'aan u hayeen iyo gapka pointska xoogaa isma laha. Waxaa la rabaa hadda Liverpool oo kale sanadkii hore waxyaabahay sameysay waxaa kamid ah kooxaha kale markay joogtiin la'aan ahaayeen ayaga joogteen ku jireen way ka faa'iidaysteen oo gapkooda waa la carareen. Arsenal marka saas oo kale laga rabay, waxaa laga rabay kooxaha kale maadaama inconsistent ay yihiin in gapkeeda ay ka faa'iidaysato, dhibcaha ay dheerayso. Hadda markaa u fiirisid seasonka intoo bilowday sidii loo ciyaarayay iyo hadda dhibcaha isku mid maaha. Taas xoogaa waxay tahay niyadjab waa, because waxaa la rabay kooxaha marka qaarkeed niyadaa soo yeelaysaa, mar walba gapka u dheeraado kooxaha kale niyadda xataa waa ka qaadaysaa, oo waxaa laga yaabaa ciyaartoy xitaa awal iska meel dhexaad ahaayeen inaysan kusoo fikin, laakiin mar haddii laba dhibic soo noqoto qof walba niyadu soo yeelan.
Meeshaas dhibcaha City hadda nagu soo xigto oo Arsenal ku xigto laba dhibac leh. City laftirkeeda ugly wins ay sameynaysay oo kulamo badan oo dhibco lumin kartay si oo waxay ku badinaysay alla ku badinaysay. Marka ayada laftirkeeda xataa labadaas dhibac, like meeshaas hadda waxaa warkaaga laga dareemaa oo dadka dhan ay ogyihiin City laba dhibic inay usoo jirsato Arsenal oo joogteyntan intaan la eg samaysay, ayada laftirkeeda xataa cadaalad ahayn mogtaa. Laakiin footballka is a result business oo waxaa waaye haddaad badisid qaabka ku badisay waxaas wax iska wareysanaya ma lahan. Hadda City kulankii Leeds oo kale 3-2gii kii ka dambeeyey oo shanta laga daba keeni rabo kale wax iska wareysanaya ma, lix dhibcood ay kasoo qaateen and they moved on. Marka ani ahaan waxaa isleeyahay weliba Arsenal hadda seasonkan fixtureka la siiyey inay garoomada St James Park, Anfield, garoonka Sunderland oo aada u dhib badan, kan Aston Villa oo aada u dhib badan, Inay garoomadaas oo dhan ay kasoo dhammaadeen waa big plus. Haddii marka ilaa iyo January xataa not adi hadda 4 points aa dhahday, haddii xataa 1 point, 2 points Arsenal ayadoo ku hayso hogaanka ay gaarto January, dhaawacyadeedana usoo laabtaan, waxaa waaye waa meesha ay ka bilaabi karaan ralligooda, because haddii koox joogteyn sameynayso tiimamka hadda oo top three-ga oo ugu sarreeya Ingiriiska, Arsenal ugu dhow marka la eego squadkooda iyo qaabka hadda Maali sheegaya inay isla soo ciyaareen ee aada isu fahamsan yihiin.
Horyaalka su-aalaad weydiinaa, horyaalka Arsenal dadaa tan oo kale cabsi ka keenaa, laakiin waxay hilmaamsan yihiin horyaalka. Waxaa maleynahaa shanta kulan ugu horreysay Liverpool meeqay ku hogaaminaysa?
Shan dhibcood.
Shan dhibcood.
Shan dhibcood. 10 kulan horyaalka markii la dheelay, Arsenal meeqay ku hogaaminaysa?
Shan.
Shan. 15 markii la joogo meeqay ku hogaaminaya? So Arsenal already long way ka imaatay, ma fahanta adi? Laakiin dadku waxay ka dhigayaan ilaa horyaalka kulankii koowaad ilaa maanta Arsenal inay shantaas ay garbaha ku wadato, ma fahanta?
Yeah, mida kale Maali pointigiis waa khatar. Fiiri, ana haddaa xasuusataan maraa xisaabaad ah isku dhufsanaya jirta idin dhahaya kulanka Liverpool iyo City, waxaa rabaa Liverpool in laga badiyo because kulanka City aadaysa St James Park waxaa ka filaya inay dhibco ku lumiyaan, aan way ku lumiyeen. Haddii marka ay garoonka oo Stadium of Light ay tagaan oo kale, I expect in ay meeshaas ay banana skin tahay. Haddii garoonka Anfield la tago oo kale, waa another garoon kaloo muhiima oo Arsenal ay soo dhaaftay. Kan Aston Villa marka la tago oo kale aad ay ugu dhiban tahay City oo kale. Marka meelahaas oo kale dhibco badanaa lagu lumin doonaa horyaalka. Marka waa soo sheegaya, koox hadda oo kulamadeeda dhan wada badin doonta ma jirto. Arsenal they lose some games, Man City waxbay lose gareyn doontaa. Ee kooxda ugu joogteynta fiican maaragtay, kooxdaasaa kulley horyaalka qaadi doonta.
Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob aan kusoo gabagabeynaa ciyaartoy ah. Hincapie, ani hadda kulankii Tottenham oo kale bandhigiisa aad u fiicnaa. Next game Arteta kulanka Bayern markii la baxay keed uu geliyo waxsaa muxuu ka wadaa, laakiin hadda waa fahmay sababta ka wada ninkan iyo xoogaa waxaa umalaysaa Arsenal inuu ciyaarayo, inuu koox meel dhexaad u ciyaarayo, xoogaa isku darsan tahay banoonigiis dhan speed ku furan. Hadda kulankan Arsenal inay dhibco lumiso asaa macnaha waxaa ugu weyn lahaa ciyaarta. Hadda markaa u fiirisay daqiiqadii ugu dambeeyey, banooni asal lahaa fooro oo la baxay guusha halkaas kadib markaa kasoo tagtay xitaa gameka dhexdiisa mar walba waxaa la yaaba mataqaanaa hadda Arsenal dheelaysaa, mar walba ninkan waxaa la rabay Arsenal linekeeda inuu la socdo maana ninkan mar walbaba waxaa booska wadanaaba ninkan Watkins aa wadanaaba. Watkins meeshuu aado ka daba aada. Hadda kahor waxaa xasuustaa qof asa sameynaya kulan iyo ahaa Pablo Mari muu ahaa, ma aqaan. Waxaa jira kulan Chelsea oo Lukaku nagu raaxaysanaya. Lukaku wuxuu sameynaa difaacyada waxaa rabaa mataqaanaa ayaga waxaa rabaa inay macnaha hogaamiyaan lineka, laakiin kulankaas Chelsea u bixayna 2-0 looga badinayn, Lukaku wuxuu hogaaminaya linekeena. Kadib xitaa waxaa jirta Amazon xitaa waxaa ka daawada Xhaka iyo ciyaartoyda ka dhahay mar walba anaga waxaa anaga inay lineka saxna meesha laga rabay, Lukaku waan hogaaminaya meesha asaga ka tagay ka daba tagayna. Kulankaa marka waxaan ku arkay Watkins meesha uu tago ka daba taga, markii line la socdo la rabay Watkins aa wadanaa uu ka daba baxaa, ciyaartoyda Arsenal ma wala socdaba. Hataa goosha koowaad oo hadda uu dhalinaya Cash marka u fiirisid difaacyada booska Arsenal asaga ka dambeeya, box keligiisa xaggaa jooga, asaga Watkins inta ku haysta, Arsenal inta joogaan marka la rabay inuu soo waxaysa. Marka xoogaa waxaa malaysaa fudeed badan inuu ku jiro gooshan, xataa marka u fiirisid banoonigiisa inuu la baxay. Marka ma malaysaa speed badan inuu ku furan yahay wax oo sixi kara maanta ama center back ninkan wax leedihiin?
Fiiri, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Fiiri labadooda hadda, labada nin ee bedeshay, Gabriel iyo Saliba oo kale, labada nin ee bedeshay hadda, Mosquera iyo Hincapie. Mosquera marka loo fiiriyo booska Saliba, dropka meel weyn ma ahan, oo marka laga soo tagay experiencega Saliba iyo inuu oo luxury player uu yahay oo nin khatar oo degan oo banoonigiisa difaaci adduunka ugu khatarsan uu ku jiro, laakiin banooni ahaan qaabka usoo baastamayo, soo u degan yahay iyo soo focused u yahay, awarenesskiisa markaa fiirisid wuu soo dhaweyn karaa. Laakiin ninkan intaa ka sheegaysa fudeedkaas wuu jiraa, oo sometimes waxaa is leedahay asoo center back dheelaayo oo wuxuu dheelaa taree camal inuu dheelayo camal uu dheelaa oo maxaa la lahaa sheeg fudeedkiisa iyo wixiisa. Marka way jirtaa, laakiin zaaidna ma u xumo hadda from Saliba to Holding ma ahan. Oo sheekadii
Ninkan xasuusiyaa mataqaanaa, ninkan loo mid lee noqonay in cabaar loo sugo, kadibna uu center back fiican noqdo sida uu hadda Gabriel yahay oo kale. Laakiin wuxuu xasuusiyaa Gabriel markuu bilowga aan xasuustay alaabahan kula qabi jiray Iyo banooni la qaldaayay iyo banooni kor fikiraayay iyo waqti ninka aan raacinaysid waqtiga ee tahay, waxaas dhan uu qabi jiray.
Rashka.
Hadda marka ninkan Gabriel oo cuseeb camal ah waa hadda marka inaan 2 sano 3 sano sugno naqanay si Gabriel hadda siduu yahay Gabriel inuu noqdo. Laakiin taas waxaa ka fudud micnaha aniga qabaa In asaga left back la geeyo, maadaama energy fad badan u ahaa, energygiisa laga faa'iidaysto Calafiori.
Mida kale, Carwo, waxaa ku darsataa haddii xataa ninkan oo sida Gabriel oo kale inta la sugo oo game time fiican intuu helo oo confidencegiisa dhiso oo uu degi lahaa, I don't think in Gabriel oo joogo timekaas uu helayo.
Uu heli doono, ha. Marka mustaqbalkiisana ninkan waxaabaa left back le waa.
Hadda si marka u fiiriso banoonigiisa xitaa maxuma baasaskiisii iyo wixiisii, laakiin asaga dhanba gameka wuxuu ku dheelaa fast, maba xasilooni ma ku jirtaba banoonigiisa dhanba. Xitaa marka fiiri banooni walba oo qabto xitaa maba jirto inuu istaago oo madax kor u qaado oo fiiriyo, ma istaagi jirto.
Aggressive waay, labadoodu waa isleeyihiinba. Hadda Gabriel had ninkaas siduu sheegay Mosquera isliiba isku qaab qaab camal waa isla degan yihiin. Gabriel iyo ninkaana isku nooc camal waay. Gabriel xitaa markuu boon ciyaar hadda isagoo fiicnaa, xitaa Gabriel hadda uu nin degan noqdo oo caqligiisa kordhay, haddana weli aggressive Gabriel zaid waa. Xitaa markii boon la rabo in oo number 9 la raacdo, hoosta laga galo, mar walba Saliiba gaal gaal u baxaa ninkaan iyo Dubai anaa shab dhahay. Marka alaabta way ka siman yihiin ma baat.
Laakiin Gabriel niyo hadda Gabriel markuu dhaawacmayay, even Saliba xataa wuxuu gelinayay luuquu gelinayay, to be honest, hadda marka uu dhaawacmayo qaabka uu ku bilowday, dadku waxay bilaabeen inay dhahaan, ay ku dhiiradaan niyo labada meesha taagan, ayadoo la xushmeynayo Saliba soo qaabka uu yahay, laakiin waxaa la dhahayay this is, maxaa la lahaa, key playerka Arsenal ninkan waay, ma fahamtay, oo gadaal dhan oo isku hayo.
Laakiin meeqaa ku How long laakiin how long ay qaadatay? How long ay qaadatay?
Waqti dheer qaadataa.
Saliibana sida hadda uu yahay wuxuu u dhashtay ahayd maalintii ku arkaysa hadda saan lema Saliib micnaa. Mararka qaar waa dhici kartaa inuu qalad sameeyo, inuu madax sameeyo waa dhici kartaa, ma fahamtay?
Zaaida oo zaaida oo xiisma.
Marka u fiirisid ninkii Gyökeres ahaa, taageerayaasha Arsenal hadda waxaa leeyahay quusay ka taagan yihiin, waa la isku dhegaya ninka goolashiisa xitaa marka laga soo taga banoonigiisa iyo qaabka meesha uu imaanayo oo kale iyo wax walba hadda wax u saxan ma jiro. Ana hadda waxaa bilaabi rabaa heer ciyaartoy Arsenal aan naca mar hore ugu dambeysay. Hadda ciyaar ninka oo macnaha squadkan ku jiro oo aan nici rabo oo macnaha uu kusoo biray hadda weli 100% maan, laakiin I'm nearly there, waa dhowhay. War ninkan waxaa ku iri, ninkan waxaa ku dhahay banooni ima qabanayo, bogoski ma dambanad gareynayo, madax ma galaayo, dhaqdhaqaaqii oo taabasho iyo inaha tapping xitaa ma helayo. Ninkan oo banooni keligiis u qabanaya xitaa waa yar tahay. Ani ninkan muxuu ii soo kordhay? Ninkan iyo Andrea Berta ahaan waxaa u malaysaa basaanka qalad weyn ninkan u garanaya in qoladan daandadaas ka
Horta xaaladda horta 50-50, horta xaaladda 50-50 waa horta. Ninkan dhegeyso, dhegeyso, hadda fiiriya intuu
Fustadan carabkaa soo riixaday, beerta ku haysataa, aniga carabkaa nagu soo riixay.
Intuusan dhaawacmin kulankii Burnley uu ciyaaraya, haddaa xasuusatiin, one of the best games oo qaatay waa tii uu gool dhaliyey. Hadda waxaa sheegaysa linka aabka ah inuu booni qabtane laba mar oo Saka iyo Portier istusabo intuu booni qabtay magaca kor qabto oo booni kor baas, haddaa xasuusatid macnaha. Waxaa kaloo jirtay game aan ciyaarayna Newcastle aan maleynayaa, ninka aabkiisa iyo playgiisa aad u fiicnaa ciyaarta aan ciyaarayno kale, tusaale kale Atletico Madrid. Micnaha waxaa ka wada 50-50 markaan ku dhahayo, kulamo kale oo waxaa jiraan oo aad ugu liitayna wax hadda aan ku ammaanayo. Hadda sida kulanka Aston Villa oo kale markuu soo galay, booni kastoo Arsenal soo tuurto oo pressureka inuu naga qaadan rabay waa laga soo qaaday, anaa nagu soo celinaya.
7 jir camal keen wariyaa leeyahay banooniga. Haddana mid aniga aan ku nacay waxay tahay mara TV-ga xitaa jibirabe feerihiis intay dhan yihiin dhulka maanta dhan oo jiifa, maxay tahay horta?
Problem mataqaanaa banooni
Alaabtaada oo Turkiya waay no. Ya markaa jimka qaadi jirtay.
Banooni la qabto xoog kuma xirno, fahmi rabtaa bisle. Banooni qofki inuu qabsado maaragtay xoog ma ku xirna micnaha qof. Okay, taas marka inuu ku xun yahayna mar walba horta caalamadiisu lahay. Ani marka midda keliya ay dinaha 50 waxay tahay, ha mar midda keliya ay dinaha 50 waxay tahay ninkan strengthiga uu lahaa Arsenal hadda markuu ciyaarayso saani aaminsanahay micnaha. Ninkan mar walba wuxuu rabaa in banooni oo fast ah iyo degdeg banooni lagu siiyo. Xataa haddii aad fiirisid ciyaaraha Arsenal marar badan waxaa arki doontaa ninkaanoo boos fiican jooga ama rana inuu qaato isku dayaayo ama difaac inuu gaashis mar isku dayaayo, ninka booniga haya wuu fiirinaa, markuu ninkan dhaqaaqo waa soo laabana, haddaba isaajina. Marka isfahankii ciyaartoydii asaga.
Fiiri Carabo, laakiin arrintaas suurtagal ma noqonaysa dee channelskaas iyo lagu ordaayo.
Channels ma xitaa direct run isu sameynayo oo goosha ku aadan center.
Even xataa spacekaas inta badan kooxaha yariiskaa helo, kooxaha weynka ma helaan. Hadda fiiri, haddaa aragtay Haaland inta uu helo kubadahaas oo loogu tuuro, waxay ka tahay 10 gool markuu dhaliyo, hal kamida ama laba kamida ah kubadahaas loogu tuuraa oo fursadahaas ay helaan. Inta kale Waa boxka iyo qaabka uga adeegto iyo positioningkiisa iyo boos qaadashadiisa iyo waxaasoo wax ku helaa, ma fahamti? Marka Arsenal laftirkeeda xataa wax la samayn kara ma aha ninkan
Mar walba in la sii qasab maaha inuu gool ku dhaliyo, mar walba in la sii qasab maaha. Yani halka mar uu sameeyey xitaa iyo labada mar oo sameeyey xitaa boon hal taabsiiya, xitaa ninka boon hala gaarsiiyey. Horta maanta nooc celis ka badan haddii la sameeyo, asaga xitaa ciyaarta wuxuu noqonaa isolated uu noqonaa. Hadda ciyaarta u dambeysay
Laakiin intaa helaysidaa yar soo maahan, intaa helaysidaa yar, zaaid u yartahay.
Habeen waxaa jirta aan ciyaarayna Brighton, maxay ahayd kooxdaas? Brighton maaha, koox waxaa jirtay oo aan ciyaarayna, may, koox waxaa jirtay oo Carabao Cupka wareegkood aan ciyaarayna. Habeen waxaa jirtay canug yarka Max Dowman soo galay, asagii Max Dowman bedel iskula imaanaya oo difaac intuu ku wareegsado bolis ma dama hore ka siinaya, ma aragtay, oo intuu qaato difaaca markuu salaam block la sameeyo. Intaas 20 mar oo ciyaarta sameeyaa yokaas da aragtay. Mar kastoo saas dhahana waa soo celinayaan le bisle, waa soo celinayaan.
Taasoo u haya run behindka isaga awoodiisa waay, laakiin chance-ka mar walba run inaad heli karta Premier League, weliba levelka sare markii aad tahay, waa boqolkiiba meeqa? Waa 15% waay. Intaan kale waxaa laga rabaa anina horta midda horta ugu daran waxay tahay, okay, box dominant ma batid, madax ma dhali kartid, difaac ma iska kartid, laakiin movementiga boxka inuu fiicnaado, cross meesha imaan kara, meesha dangerka imaan kara inay ninka inta u fiir crossada Arsenal soo dhigta, marna waa ka horeeya, marna waa ka dambeeya. Sidee waxaas macquul ku tahay marka?
Niyow, aniga haddaa ku daro ninka niyow Gyökeres, horta haddaad dib ugu laabatid oo aa fiirisid intuusa dhaawacmi ka hor, kulan walba macalinka tactic ka duwan uu isticmaalayo, yani as a striker oo meel lagu ogyahay keliya looma isticmaalayn. Waa fahansanahay ciladaha aa ka sheekeynaysa oo kale, physical ahaan inuu dhacaa iyo waxyaabahaas, waa wuxuu weligiis lahaa soo Ibrahim sheegaba. Yani ma loo baahna maanta dee waxa ka bedeli karna maaha hadda xataa aa ka sheekeyno, waa qof walka cilada uu lahay. Markii taas laga soo tago, niyahow, markuu asaga garoonka kugu jiro oo kuu dheelaa, hadda form xuma dhaawaca uu kasoo laabtay kulanka hadda oo kale, form xuma waa iska jira, waa taqaana ciyaaryahanka dhaawac markuu kasoo laabto. Premier League uu ku cusbaay, hore uma uusa dheelin Premier League laftirkiisa, dheeldheel maaha, centimeter laguma ogola, second inaa kubadda ku nasto laguma ogola. Laakiin markuu la qabsadana dhaawac oo gala, qiil ma loogu sameyn karaa? Yes, qiil waa loogu sameyn karaa. Ciyaaryahanka adaptation u baahan yahay, waqti u baahan yahay. Hadalka waa kusoo celceliyaa, laakiin Declan Rice oo meesha ku dhashaba waa wuxuu dhahay Arsenal 3 bil ay ugu qaadatay. Ninkaan hadda 3 bil keliya ma joogay, waxaa waaye.
Rice laakiin tactic maahane hore shaqadiisa qabsanaya maano.
Haa, maya, horta goolal waa dhalishay oo hadda goolal kuma yara, goolal waa dhalishay. Yes, waa dareemi karaa meeshii looga baahnaay iyo Arsenal waxay ka rabtay iyo hanka ay ka rabtay, yani meeshii ma joogo, sax waaye. Arsenalna waxaa waaye waxa dhararka keenaan waxaa waaye horyaalkii haysaa, naadiga dhibco dhuminaa, weeriyaankii laga rabay inuu goolashii xarqiyo wixii looga bartay CV-ga meesha uu lagama hayo. Yes, intaas qodob waa ku saxsan tahay, laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye, ama anaka expectation kale already oo yani meesha aana jirin aan dhisanay. Ani dadki waxaa ku jiro oo dhahay horyaalkan 25 ilaa 30 gool u dhalaa.
30 gool.
25 iyo 30 gool waa waxyaabaa istakfurlah ka dhagay kamid taha footballka.
Ana waa dhahay 25, waa dhahay 20 oo tartamo dhan eh ilaa xitaa 20 inuu dhalin karo ila tahay ani.
Ana hadda maxaa qabaa mataqaanaa? Waxaa qabaa haddii uu soo laabto ninkii Kai Havertz, ana awal waxay ahayd doodeedu, haddaadan Gyökeres fox in the box inta noqotid aadan gool dhalinaynin, nin waxaa haystaa gool markii laga soo tago inta kale ii qabanayo, hadday kubad kor noqoto, hadday link up noqoto, oo ciyaartoyda ugu khatarsan Ingiriiska ku jira Kai Havertz. Markii reality laga hadlo, pressingkiisa xataa absolutely wax kala waayo markuu qaabka wax u pressing gareynaya si iyo Odegaard haddii kusoo press gareeyaan waa ahaatee. Hadduu ninkaas soo laabto, Gyökeresna uu hadda formkiisu saan sii ahaado, uusan goolal uusan ku darin overall gamekiisa, hadda gamekiisa guud hadduusan goolal ku darin, ninkaas in oo waxaa qabaa oo number one laga dhiga ku laaban Kai Havertz.
Niyo midda kalena ku dar, midda kale.
Adduunyada waxaa marona kaa faasa waxaysa inaa dhahna meelaha.
Ninkaan na geeyo shakadaas, ninkaan na gaarsiiyey. Hadda waxaa ugu dara mataqaan baada sawiryaal ku qaaday strikerkii, hadda wax lagu soo kordhay ma jiro.
Midda kale waxaa ku dartaa mataqaanaa.
Gyökeres, come on bro, waxaa waaye way ceebeynaysaa yaa Havertz.
Maya, Gyökeres ogow, Gyökeres markuu gudaha kugu jiro oo gudaha kugu jiro, Arsenal garbaheeda iyo qadkeeda dhex waa inta moor ay gool ay dhaliyaan. Ogow, Mikel Merino oo kale, yes, asaga gool waa dhaliyaa, madax iyo waxaas iyo intuu soo galo, laakiin isku si uma dheeshiin. Ani waxaa taaganahay Arsenal hadduu xataa gool dhalin, More threat waxay tahay Gyökeres markuu meeshaas joogo, difaac oo kale si ula hargamaa, say ku mashquul, laba nina keliya isku mashquusho, ma aha weeryahanada halka nin keliya looga tago.
Laakiin pointigaas waa arkay.
Stretch ku sameynaa, macnaha waqtiga stretching ku sameynaa, space ay helayaan garbaha iyo Intaas waa
Space ay helayaan. Hadda kulanka xal oo kale waa liitaa lagu leeyahay, laakiin ya.
Pointigaas inaan xirka dhahay wara pointigaas waa arkay, Twitter xataa ku arkay taageerayaasha Gyökeres ugu difaaca, laakiin macnaha pointiga difaacyada in meesha lagu haayo wax basic oo striker walbo target man loogu talagalay miya, mise wax oo Gyökeres u gana? Because striker hadduu meesha uu joogo oo ninkan target man yahay uusan soo degaynin, qasab waa difaacyada inay joogaan maa wax hadda Gyökeres.
Maaha sababta kuu sheegay.
Havertz markuu ciyaarayo waay Saka chance u helin oo double up loogu sameeyo Havertz markuu noqonayo.
Havertz gudaha soo galaya waa alaabta waxa waa khadka dhex overload ku sameynaya, laakiin hadduu striker meesha taagan yahay, qasab waa difaacyada meesha jooga.
Yaa ku dhawo taagan yahay? Mama taagne.
Ninka waa iska taagan, ninka gudaha soo galaya.
Ma taagna xataa ma marka qaarkood sidii uu samayn jiray Kai Havertz, kubadahan lasoo doonana maaragtay oo number 10-ka camal la noqonaa wuu sameeyaa. Muxuu ku fiican yahay marka asaga? Space creation oo sameyn, xataa kubadahaas maaragtay one touchka lagu dhufsanaa nin hay kara waayo. Inta badan wuxuu sameeyaa asaga iyo Declan Rice iyo Mikel Merino ah waxay yihiin triangle ahaan, kubadda asaa lagu dhufsanaa, waa loo soo celinaa, labada garbooda gadaashiis ka baxee. Midda kale oo sameeya waxaa waaye
Ninka aabkiisa buu fiican yahay, asaga dhibkiisa boona Arsenal waxay mataqaanaa taageerayaashu waxay ma anaa fahansan, ani adaa isfahansanahay. Taageerayaasha Arsenal waxay u barteen mataqaanaa alaabtaa Raya soo tuuraayo, Havertz qabanayo u barteen, fahanti? Ninkan waxaas ku xun yahay Arsenal booniga dhan marka halaas waa weeraryahanka dola samayn karin dambiil leh waa asiga.
Kai Havertz soo celi, kaalinta labaadna sii Ibrahim.
May, dhegeyso. Waraa Islo.
Saas ma noqonay marka Havertz inuu soo celin labaad geem noqonay.
Linka afkiisa oo hadda uu sheego Ibrahim, haddii qofka uusan u dhaweyn ewer waa baaska xitaa meel qaldan iska Bruno saa loo turo arki maanta. Marka qaar waxaad leedahay Bruniga ninkan maxaa Bruno Barad miyaa saas iska leeyahay.
Waraa Islo.
Ciyaarta Burnley oo laba jeer Saka isku sii borteeriga two times si Saka borteeriga.
Iri Islo.
Burnley ama jilcanate.
Islo. Hadda waxaa soo laabanayo.
Levelka Portugiiska ma waa.
Ciyaarta Newcastle-na ninka afkiisa oo ah.
Naam, dhibaatada
Horta ninka up walaa oo one touch pass
dhibaatada jirta hadda ninkan wax basic doo qabta hadda, wax maadaama wax badan aan ka sugaynin wixii laga waayay, wax basic markuu qabta hadda wax weyn noqday. Marka macnaha mar walbaba on the floor la yahay oo wixii dhan wax jiran wax walba calaamaya khatar inay, laakiin ninkan
Islo, Islo, su'aala ku weydiina. Islo, su'aala ku weydiina.
Maya Fiir, mogtahay qofku waxna waa ku fiicnaan karaa, waxna waa ku xumaan karaa. Alaabtan oo duwaliska ah oo weliba kubadaha joog sare ah, taas anaga makuu jeedanin in aad laakiin ninka qaabkiisa in dooni one touch passes samayn karo iyo ninka fiican inuu samayn karo, taas asiga inuu fiican yahay in
hal mid Hal mid jirta, laakiin hadda ninkan horta kubadda haba ku xumaadaba oo sare dueliska ku xumaado haska dhacday kasoo frustration ay tahay, laakiin boxkaas dhexdiisa ninkan dominant mu samayn karaa? Boxkaas dhexdiisa meelaha danger khatarka ma tagi karaa? Taas ana ku haystaa.
Waxa laga hadlayo mataqaanaa carwo hadaaye.
Markuu barto in booni la keenayo ninkan, marar badan waxaa arkay mataqaan isagoo booska qaatay crosska aan imaanayni macnaha. Ninka marka mararka qaar xitaa wuxuu ku fikiraya arrin haddaa orod xitaa meesha booni soo socdee iska taagsan leh macnaha.
Striker waxaa laga rabaa 10 jeer inaad tagtid oo marka oo 11aad ay heshaa la rabaa.
Hal mid, shamako abu adaa ku watee maxaa la slow adi qodobkaada waa ku fahmi karaa. Su-aasha meesha taala waxaa waaye, asaga intaada fiirin kooxdaada Arsenal fiiri, ma koox jecelaa build upkeeda, transitionkeeda, quickina weerar ku tagto, mise koox waxaa waa si diidiinkii soo gurguurato, soo sharax, inta kasoo bixi, soo gurguriya? Already predictable waaye ninka el xiraa wax quick maaha, transition quick kuma imaanayso. Already kubadda meesha sii ogaana waa loo sii jeedaa, alaabtii maaragtay mutar camal oo soo socda, kubaddan waa loo jeedaa, ma fahan? So way
Intaas ma haysto. Waxay tahay Arsenal, for example oo kale, kubada garbaha ka timid ama asaa ka soo saara ama Declan, hadda midda ugu dambeysa kulankii hadda oo Aston Villa oo Declan Rice soo saaray oo kale, alabahaasoo badana arkay marka lasoo dhigaayo crosska, marka lasoo tuuro soo carraa, waxaa ka rabaa kubadaas geeska markay taagan tahay dhulka halis inay sii aad meesha Bruno ku imaan kara saa u heshid tab in oo heshid oo Bruno ugu
Taas isfahamka waqti u baahan taha dee, taas ciyaartooyda isfaham. Ana adi hadda Bruno haddaa taqaana, xataa haddaa isku nimaano ma horaa kaa fahma haddaa laacib xataa tahay.
Ma laba laacib baa saamaysa
Yaa lagaa dhaadhicin. Ana adiga fiiri, nin inaa u gumbi karto waa isku fahmayna, ma fahamta? Kubadda inaa ku celin karto waa isku fahmayna, laakiin waa inaa barataa lacala haddaa ku ordaa oo kale nin kubadaha laanja, hadda Bruno Fernandes oo kale.
Waa aragtay kubadda uu sii qabta, waa sii tuuraa. Soo haddaada fahansanayn kubaddaas ma qaban kartaa?
Ninkaan iyo Bruno isku fiicnaan lahayn. Fiir, inta ciyaarta ka dhamaanayo Bruno soo wareejiya. Waa idin fiicnaan lahayn.
Laakiin Carab waxaa kuu sheegaa, ninkan hadda qaabka aad rabtid, haddii xataa ay dhacdo inay Arsenal u dheesho ciyaaraha Ingiriiska, waa aragteen goolka koowaad inaad naadiga ka heshid. Naadiyaasha ku baxaya dee, naadiyaasha waaweynka maka hadlayo, majority naadiyaal yaraa u baxee, waxay kusoo galaan compact waaye. So hadduu xataa ninkan goolal dhalanayo, goolal aan macno lahayn, goolka koowaad oo decisiveka makuu dhalanayo, wuxuu ku dhalanaya goolka labaad, ka saddexaad camal, markay tiimka soo baxaan oo kale inaa kubadahaas oo la tuuro oo kale. Hadda kubadii oo hole laga tuurayo ahaa u tuurayo oo gees kasoo galayo.
Ah, waxa waaye Leeds.
Ha, kubadahaas oo kale oo tiro badan in la siimahane aronti biri. Haddaa waxaan soo qaadnay Alexander Isak oo formkii ugu xumaa ku jira ayaan hore goolka uu dhalinayay oo boxka qaabka ugu cabirnaa, meesha uu taagnaa, qaabka u finish gareeyey, waa dareemayday ninkan inuu yahay like nin oo fox in the box oo quality striker inuu yahay, waa dareemay. Marka qaab noocaas oo isloo ka rabaa.
Seasonka inta ka dhiman aan jag u siina ninkaan.
Ama waqti waa siinayna waqti.
Su'aashaan ku gabagabeynaa. Islo saddexdooda fit hadday yihiin, Jesus, Kai Havertz iyo Gyökeres, right now next game yaa safan lahayd adi?
Kai Havertz.
Okay, Carab waa iska caddaa, Gyökeres waaye. Anina Kai niyo Kai, it has to be Kai, man.
Inkastoo
Saaxiibo Ibrahim, kuwan kaale waa soo celisay.
Mali safileed adi adina Gyökeres aa safileed, of course, space ka si
Ma ani Gyökeres safilahay, Kai Havertz ma safilahay. Yani haddaa Arsenal supporter ahaa lahay oo aan taagin lahay oo waxaa rabo.
All Arsenal players waaye, dhib malaha nimankaa anaa fahmay. Wax guul ah ku keeni karin leen oo keena bas. Havertz muu xiisano idinka Havertz keenaba, laakiin maalintuu badi waayo idinka xaaladiina u maqan micnaha.
Ee kan ban badinooyo, kan wax madalinayo, kan wax madalinayo.
Hogaanka haya kan intuu joogo hogaanka haya ani, laakiin marka Havertz imaado hogaankaana weyn doonaa.
Ugu daartay rooti wataa qalal, rooti wataa qalal wataa maraqa ugu daartay.
Waa igula daarta, maa keento, waa igula daarta.
Bom bom oo afka ka furnaa noo dhiibirtaa miya macnaha?
Okay, saadaalinta.
Ama hogaanka haya Gyökeres waa idinku wareejinay, Havertz idinka hogaanka noo haya bisle waa khaata
Ma idinka Ibrahim daarashada ka dhaaf. Havertz ninkan seasonka
Gyökeres Burnley muu ciyaara micnaha, koox ma kamid ah miya hogaanka?
Ilaa saddex dhibic miyay keenay?
Ciyaarta intaan Forest soo gool ma dhalin micnaha, dhibaca ku qaadata micnaha mise
Already kulanka waa badinayo. Already kulanka waa badinayo.
Already kulanka waa anaa ku sheegay.
Alaabta hadda ninkan sheegaya shan, ninkan lix gool oo dhali, shan ka mid ah already Arsenal hal gool, laba gool leedahay, saddexaad meelaas dhalin lahay.
Waa game isfurfuro, waa game isfurfuro waaye.
Marka haddii goolkood aan u dhalin oo goolkood laga bareejeeyo ka hor, marka xaaladda see waa eedan haddii goolkood la dhalin, goolkood labaad laga bareejeeyo, okay miya?
Haddii lagaa bareejeyo oo asaga dhaliyo, waa loo xisaabinaa gool khatar waaye. Ha, waa loo
Intaa laga bareejeeyo intuu kaa dila ka waranbo jawi degan.
Hadduu dilo adi 50-50, macnaha weight badan ma saarno, adi waa iska 50 camal.
Anyways, ano hadda ma jirto hadalkii hadda kusoo laabata. Marka dee bilaa waxay idinaa xaaladda 50-50 waa idinaa 50-50 waa xaaladda, waxay naga warsuga bas idinka.
Saddex
Laakiin ilaa samarka hadda meesha waxaa caddaynaysa Arsenal weli inay u baahan tahay striker next summer inaan suuq laaban doono.
Waa arki doonaa xilli ciyaareedkan oo dhamaa.
Hal ii keeno cunugan oo Atletico Madrid, Ander Bertan, way isku fiican yihiin, alla ii soo qaadno.
Alvarez.
Alvarez hata number 9 toos maaha, alaabida Havertz la soo celinaysa.
Maaha, laakiin fiiri, asaga wuxuu uga duwan yahay ilaa season hore sheegaya markuu City joogo, wuxuu uga duwan yahay like he got an eye for the goal. Goolka meesha waa u cabiran tahay oo uu yahay uu ka dhalanaa.
Typical Arsenal striker Ekitike ahaa.
Ekitike asoo lamid
Sesko, Sesko, Sesko.
Jesus joogo, Jesus joogo, Jesus joogo.
Seska. Aba Seska fuusta kale waa walaa fuusta kale waa culus waa.
Ma walaa.
Sesko xitaa manaha asaga development waxyaaba u dhimo maahane. Asiga waa waaye typical Arsenal
Niyo, hal nin oo carabka jeclaayaa jirta Feri, hal nin oo carabka jeclaaya jirta, walaa waa ku faa'iidi laheen Osimhen.
Osimhen, Osimhen, ha.
Ha, walaa.
Osimhen. Hadda kasan ku sii wadaani Arsenal ninkaas la anfacay. Hold up play ay sheegaysiin wax kasta waa leeyahay.
Iyo boxkaas la dominate gareynaya.
Warniyo ninka alaabtan oo dhabalka biyo caadi ka dhigay maalin walba la iska dhaliyaa.
Lacag badan waxaa rabaa oo taxi ah, ma fahantay?
3-0, 3-0 Wolves, aan 3-0 aa qaatay.
3-0 ma qaat, 4-0.
5-0.
Nimankan ugu adkeynay si la isku dhaca.
Anigana waxaa qaata, waa idinka duwanaanaa, 2-0.